Jufadooda aan ilaayo waa jufadiisu waa reer Daahir, waa Harge, waxay degaan xaggaa hawdkay degaan. Odayaashoodii buu isugu yeedhay. Maxaa leedahay? Maxaa dhacay? Odayaashoodii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi 2 sannadood ila baadi doonoo ninkaa loo kordhiyo, kadibna anigaa sharaxan, ina Xaashina daaqadaynu ka saaraynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu kelmad kale ku odhan kelmad. Ina Xaashina waanu u qorshaynay bartaanu ku ridi lahayn. Iminka guurtidu arrintay hor taagan tahay ma aha Garxajis in la hor taagan yahay. Laguma dhaco Garxajis. Garxajis waa libax shaash leh, adeer. Intaasuu wax ku dhufanaya Garxajis, maaha nin qoslaya. Anigay weydii waxaad fahmi weydo. Garxajis looma wado arrinta iminka guurtida lagu hor taagan yahay ee wixii baarlamaanku ansixiyey. Waxaa la leeyahay arrintii ina Xaashi ka soo shaqeeyey iyo baarlamaankiisii aynu qodobo isaga anfacaya ama xusbiyada qaar anfacaya ama loo fahmay inay anfici doonaan ayaa la yidhi halkaa nagaga reeba guurtiyey, oo odayga Saleebaan baa la adeegsanaya. Habar Jeclo qayb ahaan yadaa dagaal iskula jirta 1000 jeer 2 sanadoodii u dambeeyey waan idiin sheegay. Dagaalka ugu badan iyadu ka dhex socdaa, laakiin qaybi waa qof madow oo aan waxba la socon, midina shaqadiisuu wataa, ama dagaal ha geliyo ama xaggan ha ka shaqaysto, isagu wuxuu ku foogan yahay waa shaxdiisa, kan kalena siduu cagaa u goyn lahaa. Dhimashada ugu badan 80% Habar Jeclada ururkeeda lala dagaalamaya ayaa laga rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan been idiin sheegay, il baa la isugu hayaa. Allah Allah. Gooja Cadde 50% reerkii ku dhintay waxay ahaayeen Habar Jeclo bari. Cumar Jibriil iyo Muuse Abakor bay ahaayeen. Hadal afka lagama dhowro. Isma weydiinayaan raggiinni muxuu ku dhintay, muxuu dagaalka hore ku yimi, maxaa kuwan laga soo cararay, lagaga soo cararay, maxaa maanta dagaalka lagugu gelinayaa, miyaanad adigu heshiis qaadan karin, miyaanad xornimo haysan, muxuu yahay duulaankan kugu socdaa? Isma weydiinayaan. Waxaa la rabaa dhammaan degaankooda in dab la geliyo si aanay cod u helin. Waxaa la rabaa in degaankooda sanaaduuqda laga ilaaliyo, uu degaan dagaal noqdo. Waxaa la rabaa in guurtida iyo dhinac walba lagula dagaalamo ururka iyagu wataan. Cidda ugu badan ee dagaalka kula jirtaa waa isla Habar Jecladooda kale. Laakiin wax kasta ma annagaa si qaawan ugu sheegaynaa? Ilaa waanu aragnaa oo daayeerka wuu ka liitaaya. Haddaba waxaanu leenahay Habar Jeclada dhimashada ugu badan laga rabaa waa taa degta Boqdharkayn ilaa Caynaba ilaa iyo Nugaal. Amo amo amo, amranay amranay amo. Taa bartaasaan dhigayaa. Inankahi wuxuu si cad u yidhi, waa odayga dheer ee ag taagan, ninka odaygaa ilaa 80-kii, wuxuu si cad u yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi ina Xaashi waanu ridaynaa oo waanu u diyaarsan qodobadaanu ku ridi lahay. Reerkiisu ka horleeyey. War waa qalad may odhan, war waa idabdar. Nin waliba waa soo dhoweeyo, dhooshuu ka qosla, dhoosha ayuu igu wallaahi ka qoslay. Ma aha Maxamed Abakor inaan sheegayo, ma aha inaan Habar Jeclo kale sheegayo, waa jufada odaygaa dheer ee ninkaa ag taaganee jaariyadda ah. Haddana nin kale anigaa sharaxan, waa ninka laygu yidhi wasaaraddiisii arrimaha gudaha ama agaasima waaxeedayaalbaa maamula. Wallaahi baanan been idiin sheegayn, ama agaasime waaxeedu ayaa maamulaa lagu leeyahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo dayacan oo lagu dul maamulanaya inamo yaryaroo isla xaafadda odaygani maamulanaya. Ninka inagu le anaa sharaxan. War iga sheergareeya afartiinaa 150-kiinaa dhow dhow wadaba halka kaxeeya adeer, maxaa eeganaysaan? Deeqadaa uga geliya. Waayahay, Garxajis ayaanu imanayaa. Habar Jecla intaasa le. Habar Jecla waxaan leeyahay nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, idinkoo diyaargaroobaya gooriya alley. Lugna nabad ugu joog, lugna colaad ugu joog. Mar qura idinma odhan ha diyaargaroobinee diyaargarooba baan idin leeyahay. Soo dhawow Cabdi Aadan iyo Cismaan Cumar Doon iyo soo dhawaada dhammaantiin. Waayo arag, soo dhawaada. War waa madaxdii oo dhan. War iga sheergareeya. Dalmar Farxaan Dalmar, soo dhawow inaaday. Garxajis waan hubaa oo laguma dayayo maanta meeraysiga socda. Meeraysiga socdaa ina Xaashi buu quseeyaa. Waryaa daayeerka bari lagu dhammaynayo, magaaladiisa la rabo in dab la geliyow, la rabo in bari sanaaduuqda laga ilaaliyow, dhammaan mustaqbalkiisa la gaagaabinaya, Habar Jeclee bari joogow, maxaad u arki weyday waxan? Garxajis laguma socdo qodobadii loo diyaariyey, waayo laguma dhaco baa la yidhi. Waayo baa la yidhi Hargeysaa gubanaysa. Hargeysuu 65% ka yahay. Wallaahi laguma dhaco, bilaahi laguma dhaco, tullaahi laguma dhaco Garxajis. Aniga midhkaa iga qor. Waayo Hargeysuu 60% ama 65 ka yahay, waana nin baarqaba oo aan walaacayn, gacan fudud, ma walaacayo, ma walaacayo, inuu laabayo waa la ogyahay. Garxajis waxaan leeyahay baaskaas idinkuma socdo, laakiin balaaba ina Xaashuu ku socdaa. Guurtidu hor taagan tahay. Odayganna annagaa naloo soo diray, odayga Saleebaan.
Wax kale ma arko, ina Xaashi iyo reerkiisa ayuu dagaal kula jira. Ilaahay waa ogaya, anna waan arkaa. Anigu war uma haya Habar Jeclada kale dagaalada layska gelinayey, inay nabad qaataan laga ilaalinaye, inay wanaagooda iyo danahooda ka shaqeeyaan laga ilaalinaye, noocan loola dhiligaraynaye laleeyahay gaade sameeya, inay ogyihiin war uma hayo. Dhammaan degaankooda in dagaal la geliyaa la rabaa. Soo dhawow in adeer Axmed Muuse Sakaaro. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa arrimaha guurtida lagu hortaagan yahay, ururka keliyay ataagayaan qof kastoo wuxuu bilaabay inuu soo badh ina Xaashi bay ataagayaan oo ku socdaan. Macnuu laakiin maaha in Garxajis iyo Waddani iyo hawlahooda iyo lagu dhacayo. Adeer, nin xoogli hortaabuu cadhoodaa. Nin xoogli waa maahmaa Soomaaliyeed, hortaabuu cadhoodaa. Laguma dhaco, laguma dhaco Waddani. Aniga midhkaa meel igu qora, sababtoo ah ma qoslayaanba, maba qoslayaana, dhirbaaxa u diyaarsan. Iminkana waan ogahay Garxajis mid baan leeyahay, haddii balaaba laydinku dayo, anigu waan arkaayo doorasha ma jirto iyo ninka maanta doorasho doonaya iyo sheeka niici baa soo baxayso, islaamaha tiifiyada idiin soo fadhfadhiya durbo waan arkaa oo dhirbaaxadii dhowaan baa la ilaawo. Waxaan idin leeyahay, haddii balaaba laydinku daro, laydinku dayo, war xaq baa u leediin. War anigu Waddani ma ihi. War dhowr iyo 30 sanaa samraysiin. War Somaliland kale barbaatiin. War Burcaad 50% tahay. War Berberaad 40% tahay. War Hargeysaad 65% tahay. War Somali waa edabdaro, waa edabdaro in lagaa sii haystaa intaa wax ka badan. Somaliland adeer waa beelo, reer weliba markiisuu maalayaa, reer waliba markiisuu maalaya. Annagu Habar Jeclaanu hayno, mar baanu fuullay igu wallaahi kaa maanta maalayuunbaa maalayay. Maqaarsaar baanu hayn igu wallaahi lagu shaqaysanayo. Anaa idin leh, afkooday nagaga odhanaya naleeyihin annagaa meesha haysanay, xaggaa haysatiin. Iyagaa lacagtii ugu badnayd qaatay, haddana Habar Jecloo dhan tuu ku sheegay. Iyagaa milatariga wada qornaa, haddana ciidan inoomay haynin. Iyagaa wixii risqiga la qaatay, haddana annagaana lalahaa iyagaa madaxweynaha oo idinkaas soo maray. Waxba kama jiraan, wallaanaan midhu haysan, wallaanaan midhu haysane, waanu iska taagtaagnay, Ilaahay un baanu lahay. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay, 30 sanaa maqnaydeenoo saa noo eegayseen idinkoo Somaliland kala bara ama ka badana. Xaq baa u leediin inaa heshaan maanta wixiina. Xusbiyo u diyaaraa wadataan, waxba idinkama dhul yaalliin. Haddii adeer laydinka xishoon waayo, Soomaalidu marka la dhirbaaxay wax garataaye oo adeer Soomaalidu way kala baqdaa. 1914-kii baa sayidku sheegay. Adeer, buurdan baa fuulaysaan ma jirto, buurdan baa fuulaysaan ma jirto. Gacan libaax, gacan libaax inoogu soo dhaweeya waxeenna. Mishinaygu higoogigama aha, laakiin waxaan ogahay dadaan ogahay dhirbaaxaday wax ku leeyihin. Bal Habar Jeclana arrintan ay kula heshiisay Garxajis kumay dadaalin oo dabada kama riixayso, waan arkaaye. Bal markaa waxay helaan baynu eegaynaa, bal waxay heleen iyo waxay dhammeeyeen baynu eegaynaaye. Hargeysa soo abjaraba, soo abjara. N taana bartaasaan dhigaya. Qodobka iigu dambeeya, waryaadhaheen, qodob kaloo xasaasiya baan hayaa. Odayga Muuse ama uraagga meesha fadhiya waxaa loo soo siiyey oo i soo gaadhaysa oo huguna oo 6dii bilooda u dambaysay i soo gaadhaysa inuu maamul goboleed soo qaatay oo ilaa Muqdisho iyo madaxtooyada Muqdisho laiiga soo sheegaya, oo annagaan isleeyahay war waa isku diris malaa, oo wararka qaar baa haddii lagu siiyo isku dirisa oo dadkii lasii kala didinaya. Waayahay, waxaan idiin sheegaya ninkan Etoobiya markuu tegay Addis Ababa, waa kii Abiy la shiray, waa kii yidhi Farmaajaan wadaa, waa tii haddana laysii shacabkaa idinku kacaya. Halkan iyo wuxuu tegey Jabuuti oo habeen walba uu u dhukusayaa, Imaaraad buu u dhukusaa oo Jabuuti buu u dhukusaa. Waxaan idiin sheegayaa ninkani maamul goboleed buu soo qaatay. Wuxuu yidhi dadkii uma sheegi karno, way kacayaan, waa ummad intaasoo sane lagu disayey, waxaan saanu yeellaa. Waxaa lagu yidhi xaggaana dagaal ka geli, xaggaana dagaal ka geli, cunaqabatayn saar, dhaqaalaha ka jar, laydhka iyo biyaha ka jar, cashuurtana ku takhar, qaybna jeelasha dhig. Odaygani way soo bixi doontaa, war jiraaba cakaaru iman. Odayga waxaa lagu yidhi walba meel heblo gobol buuxaa lagaaga dhigaya, meel heblo wakaa wakaa, intaa galbeedka maamul goboleed ka dhigo, intaa kale reer barigana iyaga isku kari. Dee wakaa adna halkaasaad madax u ahaanaysaa, weligaaba hor fadhiyaysaa. Sidaan maqlay waxaa leeyahay Berbere gobol baa lagaaga dhigayaa weyn oo adaa yeelanaya, Gabiilayna gobol baa lagaaga dhigaya.
Hargeysana dee adaa oo Hargeysa waa isa sii adigu iyo dhowr magaalo waxbaa laysku waxaysta, laysku kariyey. Warkay soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in qaybta galbeedka looga dhigayo maamul goboleed, inta kalena la yidhi isku kari oo dad iyagu isdilaya ha noqdaanoo hadha. Barnaamuj noocanina waa socdaa. Bal hadda war jiraaba cakaaruu iman. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Iga sheergareeya, sharafi korkiinna ha ahaato. Idaacadda leegta raaciya, waariga fogeeya, ilmayaxaastana ha yeelina. Habar Jeclo, qodobkii ugu dambeeyaa kaga tegaya. Habar Jecloy, laba jeer baa nabad laydiin sheegay, mar qura kamaydaan jawaabin ama saddex jeer. Wixii Buqdharkayn laydinka yeelayo, wixii aad tirsanayseen oo dhan rag baa la diyaara. Waa mishin isla Hargeysa ka tegi. Waar ogaada, waar la socda, waar idaacaddan dhegaysta, waar dan kale idinkama lihin, waar xaqiiqaanu idiin sidnaa. Welinaad dariskiina la noolaataan baanu rabnaa. War waxaa la rabaa laba deris.